Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa majii'u Qurayshin liAbi Taalib marata athaalitha. Majii'u Qurayshin, u imaatinkii Quraysh ay u timid, liAbi Taalib, Abi Taalib ay u timid, marata athaalitha, markii saddexaad. Lamaa goortii ra'at ay aragtay Qurayshun Quraysh anna Abaa Taalib, Abaa Taalib, laa yuriidu inuusan doonaynin an yamnaca inuu ka reebo arrintan uu ku jiro oo ah faafinta diinta iyo asnaamta ka hadlideeda uu ka reebaynin ibna akhiihi, walaalkiis wiilkiisa inuusan doonaynin markay arkeen bay mashow oola socdeen ilaya xaggiisa biCumaarata bni Waliid, Cumaara bin Waliid bay xaggiisa oola socdeen ayagoo wadaan. Wa qaaluu waxay ku dhaheen lahu, Abu Taalib waxay ku dhaheen: khud, qaado, haada alfataa, wiilkan dhallinyarada ah qaado, waladan lak, si wiil kugu noqdo, wa aslim, inoo soo dhiib, ilaynaa xaggeena, ibna akhiika, wiilka walaalka, linaqtulahu, sidaan u dilna. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga camuhu adeerkiis: bi'sa, waxaa baas leh, waxaa xun, maa tadlubuuna, waxaad dalbanaysaan. Atuctuunanii, ma waxaad isiinaysaan, ibnakum, wiilkiina, liurabbiyahu, sida idinkugu barbaariyo aan idinkugu koriyo, wa uctiikum, waxaan isiinaya, ibnii, wiilkayga, litakhtuluuhu, sidaad u dishaan. Ma sidaas baan rabtaan? Ma sidaas baad rabtaan inaa idin sameeya? Markaasuu farajacuu way laabteen khaa'ibiina, ayagoo khasaaray. Warasuulu, rasuulka sala Allahu alay wasalam no lam yazal uu ka zuulin, uu ka tegin, mustamiran inuu yahay mid daa'imaya fii nashri lislaam, faafinta islaamka, wa camuhu adeerkiisna yadfacu canhu, uu difaacayo xaggiisa. Lamaa goortii ra'ad ay aragtay Qurayshun Quraysh anna Abaa Taalib, Abaa Taalib, laa yuriidu inuusan doonaynin an yamnaca inuu ka reeba arrinta uu ku jiro ibna akhiihi, wiilka walaalkiis, mashow waxay ola socdeen ileyhi xaggiisa ayagoo wadaan biCumaarati bni Waliid, wiilkaas dhalinyarada ah ayagoo wadaan bay ola tageen xaggiisa. Wa qaaluu waxay ku dhaheen lahu asaga: khud, qaado, haada alfataa, wiilkan dhalinyarada ah, waladan lak, wiil ahaan u qaado, wiil ha kuu noqdo, wa aslim, inoo soo dhiib, ilaynaa xaggeena, ibna akhiika, wiilka walaalka dhan inoo soo dhiib, linaqtulahu, sidaan u dilno. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahuma ayaga, wuxuu ku yidhi camuhu adeerkiis: bi'sa, waxaa baas lahaaday oo shar lahaaday, maa tadlubuuna, waxaad dalbanaysaan. Atuctuunanii, waxaad isiinaysaan, ibnakum, wiilkiina, liurabbiyahu, sida idinkugu barbaariyo, wa uctiyakum, waxaan idin siinaya, ibnii, wiilkayga, litaktuluuhu, sida u dishaan. Abu Taalib oo gaal ahaa wuxuu ka dhiidhiyey, uu diiday in uu dhiibo nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nabiga sala Allahu caleyh wasalamna wuu ka hadlay qofka muslimka ah inaan la dhiibin, laakiin xukaamta qaar marka lagu dhahaa hebel iyo hebel hebel baan rabnaa, intaas oo lacag baa madaxooda dul saaran marka lagu dhaha, waxaa laga yaabaa inay dhiibaan. Marka dhiibista qofka muslimka ah nebigu ka hadlay, waxaana la rabaa in la iska jiro oo qof muslim ah aan gaalo gacanta loo gelinin. Farajacuu way laabteen khaa'ibiina, ayagoo hoogay oo khasaaray oo hungoobay. Warasuulu, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam, lam yazal uu ka zuulin mustamiran inuu yahay mid daa'imayo oo wado fii nashri lislaami, islaamka inuu faafiyo muu ka zuulin. Wa camuhu adeerkiisna yadfacu uu difaacaya canhu xaggiisa. Sheekha kitaabka qor wuxuu leeyahay: iidaau Qurayshin, dhibkii ay Quraysh dhibaysay, lirasuuli sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka alla sala Allahu alay wasalam dhibkii ay dhibaysay. Akhadat waxay gudagashay Qurayshun Quraysh tu'di rasuula, rasuulka inay dhibto, wa tastahzi'u ay ku jeesjeesto, bihi asaga, khusuusan gaar ahaan, idaa goortii dahaba markuu aadayo ila salaati, salaada, bacda kadib an ra'at markay aragtay istimraaruhu daa'imista uu daa'imayo fi dacwati, dacwada, wa difaaci iyo difaacista camuhu adeerkiis canhu uu difaacayo. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam nabiga, nabadgelya naxariis dushiisa haatee, yuqaabiluhu mid kala hortaga markay dhibaan.
Wuxuu kala hortegi jiray bilxilmi, dulqaadka, wasabri, iyo sabarka, waludfi, u dhimrinta, waalcafwi, iyo cafinta. Wa kaana, wuxuu ahaa, ashaduhu, midka ugu darnaa, iidaa'an, dhibista, lirasuul, rasuulka la dhibo, midka ugu darnaa wuxuu ahaa Abujahal, Abujahal buu ahaa, wa Abulahab buu ahaa, wa Cuqba bin Abi Mucayd buu ahaa, wa Waliid bin Muqiira buu ahaa. Waqad xaqiiqee intaqama Allahu, Allah subxaanahu watacaala wuu ka aargoostay, min jamiici almushrikiina, mushrikiinta dhammaantood wuu ka aargoostay, bacda alhijra, hijrada kadib. Fa minhum, waxaa ka mid a, man ruux baa ka mid a, qutila, la dilay. Wa minhum, waxaa ka mid a, man ahlakathu, kuwa ay halaagtay, al amraadu, cudurrada. Akhadat, waxay gudagashay, waxay bilowday, Qurayshun, Quraysh, tu'dii, inay dhibto, alrasuula, rasuulka inay dhibto, wa tastahzi'u, inay ku jeesto, ay ku jees jeesto, bihi asaga, khusuusan, gaar ahaan, idaa goortii dahaba, markuu aadayo, ila salaati, salaada. Waxay ku jeesjeesatay nabiga sala Allahu calay wasalam, gaar ahaan marka uu salaada soo aadayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam dhabarkiisa asagoo tukanaya bay mandheer dusha ka saareen. Bacda, kadib, an ra'at, markay aragtay, istimraaruhu, daa'imistiisii uu daa'imayo, fi dacwati, dacwada, wa difaaci, iyo difaacista, camuhu, adeerkiis, canhu, uu difaacayo. Wa kaana, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis dushiisaatu, wuxuu ahaa, yuqaabiluhum, mid kala hortaga oo ku qaabilo markay dhibaan, bilxilmi, dulqaadka, wasabri, iyo sabarka, walutfi, iyo udhimrinta, iyo walcafwi, iyo cafinta. Wa kaana, wuxuu ahaa, ashaduhu, midka ugu darnaa, iidaa'an lirasuuli, rasuulka sala Allahu calay wasalam dhibkiisa midka ugu darnaa wuxuu ahaa Abujahl, Abujahal buu ahaa, wa Abulahab buu ahaa, wa Cuqba bin Abi Mucayd buu ahaa, wa Waliid bin Muqira buu ahaa. Waqad intaqama Allahu, waqad xaqiiqe intaqama Allahu, Allah subxaanahu watacaala wuu ka aargoostay, min jamiici almushrikiina, mushrikiinta dhammaantood, bacda alhijrati, hijrada kadib. Fa minhum, waxaa ka mid a, man qutila, mid la dilay baa ka mid ahaa. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man ahlakatu, mid ay halaagtay, al amraadu, cuduradii ay halaageen baa ka mid ahaa. Marka ay Quraysh ay aragtay nabiga sala Allahu calay wasalam dhibkay dhibayaan in waxba iska bedelayna markay arkeen, bay waxay dhibka u bedeleen dhinaca saxaabada. Iidaau Qurayshin lisaxaaba, Quraysh dhibkay dhibaysay saxaabada. Lamaa goortii ra'ad, ay aragtay, Qurayshan, Quraysh, ana arasuula, rasuulka sala Allahu calay wasalam, asbaxa, inuu noqday, casiizan, mid cizi leh oo sharaf leh, muxtaraman, la ixtiraam, imtanacuu, waxay ka hareen, ay iska dhaafeen, can iidaa'ihi, dhibkiisii. Wa aqbaluu, waxay la qaabileen dhibkaas, wa aqbaluu, waxay la qaabileen, waxay la aadeen, calaa asxaabihi, asxaabtiisa, bil iidaa'i, dhibka. Walaa siyamaa, gaar ahaan dhibka waxay la aadeen, almustadcafiina, kuwa taagta yaraa, aladiina, kuwaasoo, laa naasira, wax u gargaara ay lahayn, lahum, ayaga. Fa akhadat, waxay guda gashay, kullu qabiilatin, qabiilo kasta, tucadibu, inay cadaabto, man ruux, aslama, aslaam, minha, xaggeeda. Qabiil kasta wuxuu bilaabay inuu cadaabo cid kastoo ayada ka mid ah oo islaamtay, inay cadaabta bay bilaawdeen. Waxayna ku cadaabayeen bilxabsi, xabsi inay geliyaan, waadarbi, garaac, waaljuuci, iyo gaajo, waalcadshi, iyo oon, xataa intii saara uu ka noqday alwaaxidu, midka oo minhum, ayaga ka mid a, kuwa la cadaabay, ilaa uu ka noqday midkood laa yastadiicu, inuu awoodin, aljuluusa, fadhiga, walaa yadri, uusan garanaynin, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, min shiddati alcadaabi, cadaabka darnaantiisa daraaddeed. Wa miman cudibuu, kuwii la cadaabayna waxaa ka mid ahaa Bilaal baa ka mid ahaa, wa Camaaratu binu Yaasir baa ka mid ahaa, wa akhuuhu, walaalkiis baa ka mid ahaa, wa abuuhu, walaalkiis baa ka mid ahaa, wa abuuhu, abiisaa ka mid ahaa, cafwan, abiisaa ka mid ahaa, wa ummuhu, hooyis baa ka mid ahayd, wa Khabaab bin Alarat baa ka mid ahaa. Dadka la cadaabay intaas bay ahaayeen. Iidaau Qurayshin lisaxaaba, dhibistii ay dhibaysay Quraysh saxaabada. Lamaa goortii ra'ad, ay aragtay, Qurayshun, Quraysh, ana arasuula, rasuulka sala Allahu calay wasalam, asbaxa, inuu noqday, casiizan, mid la ciseeya oo sharaf leh, muxtaraman, la ixtiraamo oo la qadriyo, imtanacuu, waxay ka tageen, waxay iska dhaafeen, can iidaa'ihi, dhibkiisa bay ka tageen. Wa aqbaluu, waxay la qaabileen, calaa asxaabihi, asxaabtiis bay la qaabileen, bil iidaa'i, dhibka. Walaa siyamaa, gaar ahaanna waxay la qaabileen, almustadcafiina, kuwa taagta yar bay la aadeen dhibkii, Aladiina kuwaasoo laa naasira uusan lahayn gargaaro lahum ayaga, cid u gargaarta kuwa aysan jirin bay dhibka xaggooda la aadeen. Fa akhadat waxay guda gashay, waxay bilowday, kullu khabiilatin khabiilo kasta waxay guda gashay ay bilowday, tucadibu inay cadaabto, man aslama ciddii islaamta oo minhaa ayaga ka mid ah. Waxayna ku cadaabaysay bilxabsi, xabsi bay ku cadaabaysay, waadarbi garaac, waaljuuci gaajo, waalcadshi iyo oon, xataa intii saara uu ka noqday alwaaxidu midkood oo minhum ayaga ka mid a dadka la cadaabaya ilaa ay ka noqdeen laa yastatiicu inuusan awoodin aljuluusa fadhi, walaa yadri uuna garanaynin maa yaquulu wuxuu leeyahay. Wuxuuna sidaas u noqday min shiddati alcadaabi, cadaabka darnaantiis darteed buu sidaas u noqday. Wa miman cudibuu kuway cadaabeen waxaa ka mid ahaa oo la cadaabay Bilaal baa ka mid ahaa, wa Camaaratu bin Yaasir baa ka mid ahaa, wa akhuuhu waxaa ka mid ahaa walaalkiis, wa abuuhu aabiis baa ka mid ahaa, wa ummuhu hooyadiis baa ka mid ahayd, wa Khabaab bin Arat baa ka mid ahaa. Cashirkeena halkaas ha inoo joogo, waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka. Wixii aan khalday Allah subxaanahu watacaala ha iga cafiyo, wixii aan saxayna Allah subxaanahu watacaala ha iga abaalmariyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.